Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in uu bixiyey lacag cadadkeeda lagu sheegay 317,000 oo dollar, taasi oo dib loogu dhisi doono buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Tani ayaa ka dambeysay kadib markii shacabka magaaladaas ku nool ay wajahayeen caqabado waaweyn marka ay isticmaalayaan buundadaas. Wariyaha iyaga magaalada tan Nairobi, Cabdiqaadir Maxamed Mooge, ayaa warbixin amuurtaas ku saabsan inoo soo jeedin doona.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta bixiyey 317,000 oo doolarka Mareykanka ah, taasi oo dib loogu dhisayo buundada degmada Baardheere ee gobolka Gedo, si ay qayb uga qaadato fududeynta isu socodka bulshada iyo kobaca dhaqaalaha dalka. Mudane Xasan Cali Khayre oo ka jawaabaya cabasho ka timiday bulshada Baardheere oo dhibaato badan ku qabay burburka buundada ayaa sheegay in madaxda qaranku ay yihiin adeegayaasha bulshada, lagama maarmaanna ay tahay in baahiyaha bulshada wax laga qabto si ay u kala muhiimsan yihiin iyo hadba inta ay la eg tahay awoodda dowladda. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kusoo booqday xafiiskiisa ayaa uga mahad celiyey ka jawaabidda baaqa bulshada iyo bixinta lacagta dib loogu dhisayo buundada Baardheere oo muhiim u ah, baa la yidhi, dib u kabashada dhaqaalaha dalka, horumarinta ganacsiga, fududeynta isu socodka, amniga iyo badqabka dadka iyo gaadiidka safarka ah. Dowladda oo dadaal xoogan ugu jirta kobcinta dhaqaalaha dalka ayaa horey u ballan qaaday soo nooleynta kaabayaasha dhaqaalaha dalka si loo gaaro isku filnaansho dhaqaale oo dalka u horseedi kara horumar iyo barwaaqo ay bulshada Soomaaliyeed tiigsadaan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdulqaadir Hilaal, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay muhiimadda ay dadka iyo shacabka ku nool degmada Baardheere u leedahay dhismaha la dhisaya buundadaasi. Waxa uuna uga mahadceliyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre dadaalka uu ku bixinayo iyo ka jawaabidda uu ka jawaabay baahida shacabka degmada Baardheere.
Waxaa sida aad arkayseen maanta halkan aan ugu nimid oo annagoo ka kooban xildhibaano, dhalinyaro, ganacsato, wasiiro, aan halkan ugu nimid ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha annagoo usoo gudbinay baaqii iyo cabashadii ka timid xaaladii buundadii Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaan aad iyo aad aan ugu sharaxnay arrinta iyada ahayd, asaga oo ra-iisul wasaaruhu ka jawaabay baahidii ayada ahayd oo taagnayd oo ahayd in buundadii Baardheere ay burburtay oo dayactir weyn u baahan tahay. Muddaba waa laga soo shaqaynayay processkeedii, dadka deegaanka iyo dadka Soomaaliyeedba kala duwan siyaabo badan kala duwan ay u muujiyeen qiiradooda iyo ficil ahaan. Codsi aan usoo jeedinay Prime Ministerka, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, hortanada ayuu uga jawaabay, wuxuuna ku saxiixay qiimeyntii ay soo sameeyeen dadkii loo diray lacag dhan in lagu dayactiro 317,000 oo doolarka Mareykanka ah. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.